Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ku baaqay in si nabad ah oo aan rabshado lahayn ay u dhaqmaan bulshada caalamka ee dhigaya banaanbaxyada, islamarkaana doonaya isbedelada siyaasadeed. Madaxa Qaramada Midoobay ayaa Jimcihii u sheegay warbaahinta in sidoo kale looga baahan yahay hogaamiyaasha caalamka in ay dhegaystaan dhibaatooyinka dhabta ah ee ay soo jeedinayaan dadka dhabta ah ee ay taabteen xaaladaha adag ee ka jira dalalkooda. Guterres ayaa xusay in dadku ay doonayaan xuquuq siman, xurmo iyo in ay wax ka yidhaahdaan go'aamada iyo horumarka ka socda dalalkooda, wuxuuna intaasi raaciyey in walaaca dadka ay daaliyeen mudaharaadyo ka socda Bariga Dhexe, Yurub, Afrika, Aasiya, Latin America iyo Karibiyaanka. Way iska caddahay inay jirto hoos u dhac xagga kalsoonida ah iyo hanjabaadyo soo kordha oo dadku kala kulmaan dowladaha, balse waxaa loo baahan yahay, ayuu yidhi, in laga fogaado xumaha oo laga taliyo aayaha ummadda. Cabdishakuur Saleebaan Cabdikariim, Telefishinka Ariel.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.